Afar qodob oo ay ku heshiiyaan constitutionka oo permanent bay keeni kari waayeen. Waxay keeni kari waayeen nabad, waxay keeni kari waayeen midnimo. Waxaan idin tusayaa dadka reer waqooyiga la yidhaahda, qabyaalad maaha, waa jahooyinkii. Dadka reer waqooyiga la yidhaahdaa Soomaali waxba uma soconayaan haddii reer waqooyi ka maqan yihiin. Arrintan baan idiin soo ogaaday. Inta reer waqooyi ka maqan yahay, awoodda ka maqan yahay, waxba u socoyn maayo. Taasaan soo ogaaday anigu. Waayo waxaad arkaysaa markay reer waqooyi Burco 91 iskugu yimaadeen, xabad bay isu siteen. Cadhada meeshaa iyo xumaanta iyo waxa cuqdada iyo meeshaa waxa dhiig baa la kala furtay. Haddana intay isu yimaadeen maca korneeladii iyo kuwii dowladda u shaqaynayey, reer Godood baa ku jiray, Cabdiraxmaan, Korneel Cabdiraxmaan iyo shirkay fadhiyeen. Nin reer Godooda weeye, reer diini bu ahaa. Leeg Burcuu joogay, beri dhaweyd ku dhintay. Korneeladii maxay tay ayaa joogay ciidamada ayay intay fadhiisteen bay nabad xidheen. No more inaynu isu raacno waxa la yidhahda argosi qabiil. 91 bay xidheen. Leeg Boorama isla tageen. Haddana waxay xidheen waxa la yidhaha constitution inay ku heshiiyaan, system ay ku kala nabad galaan inta la sugayo. Okay, Cabdiraxmaan iyo soo yaacay. Markaa waxaa la isaa rajaa laga qabo, laysmalaya sidan bay noqonaysaa. Nimankii mas-uuliyiinta xaggaa ka ahaa wuxuun bay keeni baa laislahaa. Waa kuwii koonfur yaacay 14 nin oo siyaasiyiini inay kala qabtaan, siday u dhex wareegaalisanaya gocad u siteen ayay ku wada dhinteen. Way ku wada dhinteen ba. Marka waa sidaan u arkayo in reer waqooyi isku dhan, ida nin waliba gobolkiisa ha wato, meel ha wada wataan, wax heshiisa ha ka dhexeeyaan, oo nin waliba gobolkiisa ha wato, Sool oo dhinac, Awdal oo dhinac u socota, Sanaag Bari oo dhinac u socota, iyaga oo meeshan yimaada mooyaane oo la ogolaado in hagbaddan laga furo meesha oo tala dib la oo loo dhiibo talada nabadaynta. Nabadaynta waxaan ogaaday xagga administrationka marka la yidhaahdo reer waqooyi iyo nabadaynta, shuruucda nabadaynta inay ka yaqaanaan, isu dulqaadashada iyo maxay tahay isu tanaasulka iyo wada hadalka in reer waqooyiga xarfaan ku yihiin. Systemka dowladnimada sameeya balagi marka koonfur tegey, saddexda wasaaradeed ee shaqeeya ee dadka u siman waa saddex reer waqooyiga joogeen. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegay. Saddexda dadka u simani waxaan saddexda wasiir ee waqooyiga ee dadka oo dhan, gobolladoo dhan ay ka shaqeeyaan, ee weliba shaqeeya ee ay ku yar yihiin qabyaaladdu, ee ku yar yihiin ino waqooyi qabyaalad baa taalla. Laakiin marka la yidhaha Soomaali weyn, Xamar weynu wada joognay, saddexda wasaaradood ee shaqaynayay reer waqooyigu haysteen. Warfaafinta imanka ma shaqayso, maaliyadda iyo qorshaynta, saddexdaa wasaaradood baa xoogu shaqaynaya. Waayo waddan Soomaaliyeed waa jaho waqooyi, laakiin why dadka Soomaaliyeedow waxaa leeyahay waqooyi ninka ku guulaysto, I know inaad dadka karaynin, I know in dadka wax kale laga dhaadhiciyey. Waxaan odhan lahaa ku soo dhawaada runta, runta ku soo dhawaada, ku soo dhawaada runta. Waktigii waa ninkaa icaaya muxuu ahaa, Jaamacaas Caawiya Cali Axmed Cige. War xaggaad ku garanaysaa? Xaggaad ku garanaysaa? Maalinkaa lahaynba yaa iga keenayba. Soomaalida way taxaa weye. Soomaalida waxa iska odhanaya, waxba iska qoraya markay kaasoo horjeedaan. Waxaa iska odhanaya: adigu Kenyaad ku dhalatay, adigu awr dushiibaad ku dhalatay, idinku dameeraa lahaydeen Mudug. Waxaasay Soomaalidu ayay ku odhanayaan. Yani dadaan ku garanayn baa waxay iska kaa soo horjeedaan. Markaas waqooyi Soomaaliba, Soomaali weyn baad aaminsan tahay, wuu iskaga kaa cadhoonaya. Ma garanaya waxan inay mabda' tahay, ma garanaya inaan joogay markii laga qaaday dadka vote-ka ee lalahaa Soomaali weyn yaa rabay iyo Soomaali 25. Waxaanu noqonay 25%, waxaanu noqonay 14% ayaan noqonay anagu doorashadiina Cigaal. 14% baan noqonay. 85 baa wuxuu yihi ogolaaday in la go'o constitutionka. Away 14-kaygii percentkaygii yidhi bullshit, lama go'i karo, intayadaasaana caqli idiin ahayn? Balag imika, balag caqliga dadkan ku jira, balag Muuse Bixi yesterday after 33 years, Muuse Bixi doorasho maalintii dhaweeytay 18 May muxuu idinku lahaa? Cawaan iyo cawaanka laga soo gooyay.
Muxuu idinku lahaa? Wuxuu idinku lahaa lacagtii Soomaali la siiyey, Soomaaliya la siiyey, Soomaaliya la siiyey, toddoba waxay 70 milyan, I don't know wuxuu yidhi, mise 700 oo milyan ayaa la siiyey. Annaga 7 milyan oo keliya naga siiyeen. Ma waxaasaa cadaalad buu idinku lahaa isagoo idin khudbadaynaya? Waa Muuse Biixi, waa ka madaxweynaha u doorateen. Lacagtii Soomaaliya la wada siiyey annaga 7 milyan oo keliya naga siinayaan, 700 oo milyanna waa la siiyey buu yidhi. Look, ina Cigaal muxuu idinku yidhi? Oo kii madaxweynayaasha idiin ahaa, reer miyi iyo reer miyigu keenay. Ee maxay tahay awrta saaran? Awr baa saarantiin, awr balek. Ina Cigaal wuxuu idinku yidhi: war adduunkii dabadii inoo soo jeediyey, aqoonsi ma jiro. Intuu khayryada idinka khudbadeeyey, kursiga UN ta yaynaan waayin ayaan idinkula talinaya, ma jiro aqoonsi, adduunkii inaga soo horjeestay idinku yidhi. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo kaa tiraahdan wuuna xoreeyey ee meesha maxay tahay qabtay dowladdii kala wareegay Maxamed Siyaad Barre, muxuu idinku yidhi? War ma jirto waxaan federaal aynu doonano, because waa kuwii caqliga idiin ahaa, waa kuwii siyaasadda idiin ahaa, waa kuwii lixdankii garanayay ee runta garanayay, waa kuwii garanayay inaan calanba qaadanba, inaan xornimoba qaadanba, inaad calankii Soomaaliyeed iyo daakhiliyaddii ku qaadatay xorriyadda. Waa kuwii waxaan oo dhan kuu garanayay inaada ever aqoonsi helaynin, because goobjoog bay ahaan kuwaasi, waxba kumay sheegaynin. Waayo awr baa saarayd, nomads bay ahayd, nomadic baynu ahay, dad reer miyiga, 97% reer miyi baynu ahayn ba. Geel baynu la joognay, loo baynu la joognay, waxaas adhi ayaan la joognay. Dadku aqoon may lahayn, less than 2% ba yaa wax qoraysay ba. Marka waxay idiin sheegayeen may jirin, laakiin iyagu runtay ogaayeen, waana idiin sheegeen runtii. Intoo madaxweyneyaal bay idiin noqdeen, runtana way idiin sheegeen. Because of Geeljirow ma dhegaysanaysid, Geeljirow dhuguflow, because meesha askarta kuwa maanta meesha jooga ee juhalada ah ee aan siyaasad iyo taariikh midba ka dadan yihiin, ee waxa kale loo sheegay beenta ah iska qaatay, ee aan baaritaan iyo waxba garanaynin, ayaa nimankii caqliga cilmiga lahaa maxay atay ka diiday. Waa kuwaas maanta xaggay idiin kaxeeyeen, iyagana waa iskaga tageen. Markay arkaan ay yidhaha wuu waar inaga eriya waxan, waar dadkan inaga saara, siday doonayaan ha yeelaanay. Maanta maxaad kusoo gabagabowday? Juhaladii askarta ahayd inay maanta ku yidhaahdaan Muuse wallaahi uu noo diiday, Xasan Sheekh wallaahi waxba nooma ogola, wixii adduunkana siinayey Soomaali laynagu siiyey walaal way noo diideen, midna ma hayno. Baasaboorkii Soomaaliya in maanta lagu bixiyo stationka booliiska hortiisa 350 lagaa siiyo, Xamarna $80 lagaga soo qaato, oo inan yari oo maxay tahay 250 dadkaagi ka faa'iido. Waa taa soo korisay faa'iidada in xajkii baasaboorkii Soomaaliyeed lagu xajishiyey magacii Soomaaliyeed, in xoolahaagii dhoofayey magacii Soomaaliyeed wasaaradda xanaanada xoolaha ee Muqdisho ay ogolaanshiya ku siiso. Intaasaad faa'iiday. Waanu goonay, halkaad gooday? Wee meel xaggaad gooday? MOU-gii, MOU-gii, MOU-gii. Yani waa juhala dadku markaa ummi noqdaan, ummi waxa kuwii hagayna ay beenu sheegaan ka gurtaan uun waxa yaro islaamaha cashuurta yar ka gurtaan, agoonta un waxooda yar iyo tamaandhada iibinaysa ka gurtaan ee ay ku taajiraan, ee caqli iyo cilmi toona aanay dadkanina wax yani fahmi karaya lahayn. Waa mushkulad aada u weyn. Way ma wixii fahmi karayay way iskaga tageen, because juhaladiibaa dadkii ka badnaay juhalada ha kaxaysatay. Dabeedna nin waliba riddu ka baxay. Aniga iyo baaba lasii hadlay, kuwii kale way ka quusteenba oo iskaga tageen. Cirka ka soo caba bay idhahdeen. Waayo markii ugu horreysay runta u sheegeen, war aynu federaal qaadano, kursigii Soomaaliyeed aan halka keenno, caasimadda Hargeysa soo wareejino ama Ceerigaabo, Soomaaliya intay soo degayso aynu isticmaalo, because ma go'i karo, because calanba maynu qaadan, calankii daakhiliyadda UN ta usudhnaabayn ayaynu qaadan inuu kula xorownay. Where are you? Maanta MOU-gii, MOU, MOU yaa xukuma MOU-gii? Where's MOU-gii? War MOU-gii aawaya? Yaa ka wada hadlaya MOU-gii? Qaar wax kore Muuse xagga dambe ma garanaysaa? Xagga idinku ma ogdine, ra-iisul wasaaraha Etoobiya qofka xagga dambe kaga jira, xagga dambe kaga jira ya qalbigii quluubtiisuu galay, ma garanaysaa? Marka annagaa ka dhex hadlayna ayay leeyihin. Qaar baa igu dhow, Ilaahay igu ogi mentalityga dabaleega dadkii. Annaku noo hadlaya baa kuleeyahay isagu annaku noo hadlaya Abiy Axmed. Marka wuxuu la hadlayaa, marka ku yidhi, marka hadduu idinka idin hadlayo kala hadlayaa MOU-gii. Halkaasay ku basbeelaysaa. Qaar bay kula dooday. Yani maanta Xasan Sheikh ayaa lagala hadlayaa Saylac. Adduunkii oo dhami ilaa Jabuutidii ugu dhoweyd maxay leedahay? Xadka Soomaaliya waa muqadas.
Dowladnimada, qarannimada, xadka Soomaaliyeed waa muqadas. Yaa yidhi? Ma aniga? Waa dadka 34 sannadood inta fahmi kari lahaa. Raggii waaweynaya ka tegey ee quusta ka qaatay ee yidhi halkaa ka laalaada, samadaa ka soo laalaada, la yaab may lahayn. Laakiin anigu dhallinyaradii baan ahaa, yaryaraa markaas, yaryaraa, waa ka quusan kari waaye. Waayo waxaan islaa de futureka iyagu rag waaweyn bay ahaayeen. Waxay dhahen noloshiina kuma gaadhaysaan, waxba ha iskaga khasaarina, masaajidada iyo Maka iska taga, iska soo xaja, iyo maskax dambe idinka lumin bay idhaahdeen. Laakiin runtay u sheegeen. Laakiin maanta 30 sannadood, inankii 20 jirka waa 50 jir maalintaa, inankii dhowr iyo toban jirka 50 buu maraya, beeshkii kusii dhow yahay. Maxaa dhacay? War maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay MOU-gii? Xasan Sheekh baa lagala hadlaya. Adduunkii yaa yidhi? Ma aniga? May. Yaa yidhi? Ururkii Africa, IGAD, Jaamacatul Carab, European Unionkii, UNT, dowladihii inagu xeeraa, ilaa Jabuuti inala saaxiib ahayd, seedigenya, seedi wanaagsane, seedi caloolbuur, muxuu inagu yidhi? Wuu wadheerayseen buu yidhi. Badee waa muqadis buu yidhi xadka Soomaaliyeed. Bullshit. Intan xataa ma garan kari laadin. Yani caqli waana la aqoonsan. Halkee la aqoonsanaya? Bal aqoonsi baan raadi. Waxay kuleeyihin imanka Cero aqoonsigii buu keenaya. Siduu ku keenaya Cero? Cero siduu ku keenaya? Aqoonsigii buu keenaya. Maxaa la yidhaha aqoonsiga? Magacii may aqoonsigu keenaya waa maxaa la yidhaha? War sheeg, soo qor aqoonsiga uu aad leediin maanta waa mutacallim, waa diplomat. Hala goynina, wax ma keeni karaya. Anaa idinkule maanta challenge idinkula jira. 20 sannadood baan challenge idinkula jiray. Hal qodob bay igaga fa yaa iga reen weydeen. Waayo waa maskaxda way isweydaan. Idinkoo oo 99.99999 ah ayaa annaga waxaan nahay less than 0.0001 baanu nahay. Ayaa fikraddiinni, majoritygiinni waxaa idinkaga guulaysanaya minority, less than minority, waa iska zero ayaanu nahay annaku. Miyaan odhan karaa waan idinka caqli badani? May. Awey majoritygiinni, caqligiinni? Halkee la aqoonsanayaa? Isaaqland ye, Isaaqland ya tribe ayaa la aqoonsanaya, soo ma? Me ilaa Og miya? Xagee? Ilaa Ceergaaba miya? Which xad? Meesha aad leedahay Etoobiya ay aqoonsanaysa ee maanta uu Muuse kugu madadaalinayo labada sanadka, aqoonsi baan Etoobiya ka soo qaadaya. Halkay aqoonsanaysa calankii Soomaaliyeed? Calankii Soomaaliyeed ee madaxweynaheedu Muqdisho fadhiyey ayaa Sool ka taagan iyo Oog agteeda. Etoobiya ma calanka Soomaaliyeeday ma Soomaaliya qabsatay? Muqdisho iyo maanta Oog meesha u jirta 5ta kilomitir Oog u jirta waa isku xaq iyo xuquuq, waa calankii Soomaaliyeed baa sudan. Ma wuxuu markaa idinku yidhi calanka Soomaaliyeed bay Etoobiya qabsanaysaa? Macnaheeda iyadoo Muqdisho qabsatay bay la mid tahay Oog agteedu calan Soomaaliyeed meel isudan yahay, no different. Ma wuxuu idinku yidhi Soomaaliya qabsanaysaa mise aqoonsi buu idinku yidhi? Wuxuu idinku yidhi aqoonsi. Halkee la aqoonsanaya maydin odhanin. Cawaan yo cawaanku keenay. Dadka lama caayo baa la yidhi. Cawaannimadu maaha cay. Cawaannimadu waa markaad waxba garan weydaan, yani waa markaad wax idiin muuqda arki weydaan. Waa aayad Qur'aana iyo luqadahoo dhan. Way arkayaan, ma arkayaan, way maqlayaan, ma maqlayaan, iidan ma garan karaan. Yani leeg, waa physically indhahoodii way soo jeedaan, waxay u arkayaan, laakiin physically uma arkayaan, ma arkayaan. Yani waxa weyan way ka maqantay meeshii, wixiina way u muuqdaan, mana arkayaan, haddana way arkayaan. Waa flash keliya baa dhacaysa oo bilaa maxay tahay, bilaa ah, flashtaa dhacaysa marka la yidhaaho bilaa biig, maxay tahay, bilaa cajila ay ku jirto. Wixii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, magac lahayd, haddii aanu ku jirin marmar baa flash khaliya aad qarxinaysaa. Flash weeye indhihii. Halkee la aqoonsanaya? Wallahi Cira aqoonsigii keenaya. Muuse Etoobiya ka soo qaadaya aqoonsigii. Muqdisho la aqoonsanaya mia ayaa laguga aqoonsanaya? Calanka Soomaaliyeed meel uu suran yahay ayay Etoobiya u aqoonsanaysaa dowlad kale miya? Aw MOU-gii? Iska daa, bal aqoonsigii kaaga soo qaado. Wixii ay kala gasheen ee wada gasheen wee me? Turkiga awal yaa lagala hadlayay? Ururka Africa awal yaa lagala hadlayay? Iyo Kenya yaa isugu tegey ee laga wada hadlayay? Binicolo waar Ismaaciil baa dadkii hore waa lilaaway, beri hore ahayd binicolo, beri hore binicolo. Allarigaas waa dadkii hore, waa nin weyn isqariya.
Tirtiryaa yay fahmine, yayna fahmine. Anigu waa ka gabaday, laakiin adigu waa halkaasaad isa soo dhigtay. Wallahi xalada ninkaasi waa nin weyn. Raalli ah Ismaaciil, raalli ah, waa kabtana. Look, xaggee la aqoonsanayaa? Waa isagoo idinku yidhaahda Muqdisho ayaa laynagu aqoonsanaya oo Etoobiya aqoonsanaysaa. Oo maxay u aqoonsanaysaa? Dowlad kale. Look at this. Look caqligan, look caqligan, look caqligan. Deb waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Ilaahay ka soo gaadho, ka soo gaadho Ismaaciil baa.